Kulan diineed ballaadhan oo lagu weyneynayo xuska dhalashada mawliidka nebigeennii Maxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam ayaa lagu qabtay xarunta jaamacadda Al Cirfaan ee degmada Arabsiyo. Kulankan oo loo soo agaasimay si heer sare ah ayay ka soo qayb galeen culimaaudiin, xildhibaano, aqoon-yahano, maamulka degmada, mas-uuliyiin iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Culimmada munaasabadan ka soo qayb gashay ayaa si weyn uga hadlay fadliga iyo qiimaha ay leedahay weynaynta dhalashada rasuulka iyo dadka muuminiinta oo jeclaada. Waxaa kaloo ay ka hadleen qiimaha ay leeyihiin dadka muuminiinta ah ee qalbigooda iyo shucuurtoodaba ay ku weyn tahay jacaylka nebigu calayhi afdalu salaatu wasalaam. Khudbadihii culimmadu halkaa ka soo jeediyeenna waxaa ka mid ahaa:
Laba magacoo Ilaahay leeyahay buu meesha Rabbi ku sifeeyey, Ra'uuf iyo Raxiim. Asmaada Ilaahay bay ka mid tahay. Ilaahay rasuulkiisana magacyuu uga dhigay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waid wakti Nebi Maxamedo ummadaada ka waran, akhadallaahu Ilaahay qaaday miithaaqa nebiyiina, nebiyada markuu ballan ka qaaday. Cahdi iyo miithaaq wax la yidhaah baa jira, labaduba ballan weeyaan. Ballanka marka la adkeeyo ee dhaar iyo adu arrimihii wax lagu adkaynayo lagu adkeeyo ayaa miithaaq la yidhaah. Markaa miithaaqa iyo ballanka adag markuu ka qaaday, bal hadda ummadaada uga warran baa la yidhi. Lama aataytukum, markaan ini siiyo ama wixii aan ini siiyo oo min kitaabin kitaaba wa xikma iyo xikmada markaan ini siiyo, uma jaakum inii yimaado rusushii baa la leeyahay, waxaa kitaab markaan inagu soo dejiyo xikmad, deedna uu inii yimaado rasuul, rasuulkaasoo musadiqun rumaysan limaa macakum miciina, latuuminunna wayna rumaynayn rumayn, walatansurunnahu waanaynuu gargaari o inuu gargaari. Bimacnaa amar baa lagu siinayaa, waa inaad u gargaartaan, rumaysaan, u gargaartaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: a aqrartum sidaa ma qirteen? Wa akhadtum ma qaadeen isrii ballankayga? Wa akhadtum isrii ma qaadeen ballankaygana ma qaadeen? Wa akhadtum calaa daalikum waxaan ini faray ma qaadeen? Wa akhadtum calaa daalikum waxaan ini faray ma qaadeen isrii ee ballankayga ah? Qaaluu waxay yidhaaheen: aqrarnaa, waanu qirnay Ilaahgayow, arrinkaa waan qirnay, waan aqbalnay, waan qaadnay. Intaasoo dhan baa meesha ayaa la socota. Rabbi wuxuu yidhi, qaala subxaanahu wa tacaala: fashhaduu markhaati ka aadayna sidaa qaadeen, wa ana anuuna macakum miciina mina shaahidiina kuwa markhaatiga ka aan ka mid ahay.
Dhalashadii rasuulka inaynu ku faraxno, inaynu u dabaaldegno, inaynu weynayno, inaynu shucuurteenna muujinno, inaynu caalamka ka mid nahay, weliba aynu ugu horrayno oo aynu ku faraxsan nahay. Intaasaana Ilaahay ashar iyo xasanaad inagu siin doonaa. Ilaahay waad ogtihiin, xaflado fara badan baa la qabtaa, cidi kama hadashaa la yidhi. Toddobaadkan ayaa Hargeysa lagu qabtay tii ugu weyneeda Geeska Afrika oo la yidhaahdo ijtimaac, oo la isku yimaado, la yidhaahdo culimada isu imanaysa. Rasuulkuna muu samaynin, asxaabtuna may samaynin waxa la yidhahdo ijtimaac oo waddan gaara la isugu yimaado. Teenna maxaa ka waray markaa ee taasina loo sheegi leeyahay, taa rasuulkana looga xanaaqsanyay?
ربي صل على حبيب محمد وعلى ليلة المولد الذي كان لذي لسرور بيومه واستياء.
Waxa weeyaan sanadkan sidaynu la soconnay roob yaraan iyo abaaraha dalkeenna ka jiray. Gobolkeennani wuxuu ka mid ahaa gobollada dadka soo guuray ee ugu tirada badani ay ku soo hayaameen, isagoo marka horeba abaar la ildaran haddana culayska kale ay sii saareen. Waxaas oo dhanna wuxuu ku imanayaa waxa weeyaan waa taqwadii iyo alla kacabsigii oo yaraaday weeye. Marka inaynu ku baraarugsanaano oo ummadda ku wacyigelino in Ilaahay loo noqdo, in alla la baryo, in Ilaahay gacmaha loo taago, in waxyaabihii khayriga ahaa laga tegay loo soo noqdo, si Ilaahay uu inooga jabiyo abaaraha oo aynu kuwa nimcoobo barooqoobo u noqono.
Aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, nimcadan ina siiyey. Ijmaac baa lagu yahay nicmada Ilaahay makhluuqa siiyey ee ugu weyni waa Nebi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam.
Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh.
Maaha mu'miniinta oo keliya, muslimiinta oo keliya maaha, makhluuqa oo dhan iyuu raxmad u ahaa. Markaa nicmada ugu weyn ee makhluuqa la siiyey waa Nebi Moxamed sala Allahu alayh waalihi wasalam.
Culimada iyo dadweynaha munaasabadan ka soo qayb galay ee axbaabta rasuulka oo ay shucuurtooda ka muuqato jacaylka Nebi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam ayaa soo maray wadooyinka magaalada Arabsiyo. Dhinaca kalena culimmadu waxay ka hadleen dhismaha jaamacadda Al Cirfaan oo ah xarunta lagu qabtay xafladan weyn ee lagu xusayey munaasabadda dhalashada rasuulka oo dhismaheedu haatan gabagaba yahay.
Arrinta labaad waxa weye, tusaale waxa u yihiin culimadeenna waxa weeye waxbarashada iyo inay diinta fidiyaan, oy weliba ku fidiyaan lacag la-aan, oy si bilaasha jaamacaddan iyo madaariskanba ay runtii ay u taagan yihiin. Iyagana waxaan Ilaahay u rajeynayaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Des Ilaahay khayr ka siiya Sheekh Daawud Macalin Axmed ayaa horta aasaasay jaamacadda sideedaba, isaga iyagu horreeyay cid bilowda meeshana sidan uu sheegay culimadii iga horreysay ama Axmed uu siduu sheegay, dee bilaash baa wax lagu dhiganayay intii ay jirtayba. Waxaa jirtay jaamacadda in geedaha hoostooda wax lagu baran jiray, habeenkiina dayax wax lagu akhrisan jiray, iyadoo aanay marnaba jirin wax lacaga oo qofka la weydiiyo, oo sababtu tahay dee diinta Ilaahay markuu soo dejiyey dee bilaash bay ahayd ee kharash lagumay joogin. Nebi Maxamed uu soo dhibay calayhi salaatu wasalaam, bilaashkii unbaa haddana lagu gudbinayey oo dadka nebigu dee bilaash buu nagu soo gudbiyey markii Ilaahay soo dejiyey, inaguna bilaash baynu ku gudbinaynaa. Sheekh Daawud markaan uu aasasay madrasadda sidaasay ahayd oo waxay ahayd bilaashkaas unbaa lagu gudbinayay, wax lacaga oo marnaba soo gashay may jirin meesha, because lacagtu waxay noqonaysaa dee barrier, waxay dadkii bay ka hor joogsanaysaa mogta waxbarashadii. Waxbarashada Ilahayna waa freega. Waxaan dabada Ilahay si aynu hawshaa usii wadno, dadweynaha waxaan suusinayaa soo reer Soomaalida mu'miniinta inay wixii ay ku darsan karaan kusoo darsadaan si aynu u dhammaystirno jaamacadda.
Madrasadan Alcirfaan oo jaamacad iminka aynu u aasaasnay oo ka soo bilaabantay meel aada u hooseysa oo dee yacnaa aada u hooseysa oo malcaamad geed hoostii lagu dhigto ka soo bilaabantay, maantana fooqa aynu saarannahay ayay maraysaa, jaamacad bay maraysaa. Islaamkuna waxbarashada dee inuu kor u qaado waa lagu tartamayaa. Waxa weeye jaamacaddan dadkii aasaasay ayaanu halkan uga ducaynaynaa oo Sheekh Daawud Macallin uu horreeyey dadkii aasaasay baanu aad iyo aad ugu ducaynaynaa ee halkaas soo gaadhsiiyey. Waxa weeye waxaa laga soo bilaash baa lagu soo dhigan jiray malcamadaasi. Iminka 12 galaas baa dhigta, secondary bay u badan yihiin. Jaamacad hal galaas baa iminka soo gaadhay, galaaskii ugu horreeyey baa jaamacadda soo gaadhay. Iminka inay dhammaan 12-ka galaasba jaamacad noqdaanna aad baa nugu rajo weyn haddii Ilaahay idhaahdo.